Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta waxay howlgallo ay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalada Cadaado iyo Caabudwaaq, howlgalkaasoo ay kaga hortagayeen jarista dhirta. Sida warbixinta warkan uu kaga soo diray magaalada Cadaado wariyaha halkaasi TV-ga Kalsan kaga soo warama, wariye Daahir Faarax.
Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ka tirsan Galmudug ayaa maanta howlgallo ay ku baacsanayaan rag la sheegay inay jarista ku hayaan dhirta deegaanka waxay ka sameeyeen intuu dhexaysa Cadaadiya deegaanka Dhabbada ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa intii howlgallada ay wadeen waxa ay soo qabteen ilaa 6 ruux oo ka mid ahaa rag ku howlanaa jaridda dhirta deegaanka, waxaana ay burburiyeen goobo badan oo raggaani dhuxusha ay ku kaydsan jireen. Gudoomiyaha degmada Cadaado oo qayb ka ahaa howlgalka ciidamadan ay maanta sameeyeen ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in la jaro dhirta deegaanka, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka in arrintan ay ka hortagaan.
Ay dhibaato ummadda ku hayaan kadib markii dadka deegaamadu ay qayladhaan ba'an nooga timid, dadkaas oo deegaanka iyo ummaddaba dhibaato fara badan ku hayay ayaa hay'ad maamulka Galmudug oo wasiiro iyo anaga guddoomiyaha ah iyo mas-uuliyiinta kaleo degmada rag ka mida iyo ciidamadii dhammaanteen ayaan howlgal u soo aadnay. Qaybna waa soo qaqabannay, godad badan waa soo gubnay, haddana weli howlgalkii ayaa socda. Marka arrintaasi waxaan leenahay dadka deegaanka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadka noocaasa ka hortagaan oo dadka geedaha xalufinaya ay ka hortagaan oo ay maamulka la kaashadaan oo ay iska dhacshaan, annagana ay nagu soo simaan. Dadkana waxaan leeyahay dadka dadkaas dhalay ama la dhashay berri markii lasoo xiro ama lasoo qabto waad soo qayli doontiin, haddeerba ka ceshada.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriyo Cumar Guureeye ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid muhiim islamarkaana ka maamul ahaan ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay ka dhammaanayaan kooxaha ku howlan jaridda dhirta deegaanka.
Deegaanadan muhiimka u ah Galmudug oo dhanna muhiimka u ah oo ah ka hortagga kuwa arxanlaawayaasha ah oo xaalufinta deegaanka ka wada, oo geedaha ugu muhiimsan oo ugu waaweyn oo maaragtay ugu munaafacaadka badan inta jara geed laga yaabo dhalintiisu inay 70 sano 80 sano geed jira inta jara laba murtufo jaada siisanahaya, kuwaas damiirlaawayaasha ah ayaa maaragtay muxuu ahay kadib markii cabasho badan ay naga soo gaartay deegaamada Dhabad iyo Godruwa iyo ilaa iyo aaga Biyo Gaduud oo maaragtay dadka deegaamadaas degan ay cabashadaasna soo gaarsiiyeen, yaanu maanta howlgalkan ballaaran oo maaragtay kuwaas looga hortagahayo halkan deegaamadan aanu ka fulinay.
Howlgalkan ciidamada booliska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya Dhabbad iyo Cadaado waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay ka cabanayaan dadka deegaanka kooxa qowleysata ah oo jaris ku haya dhirta deegaanka islamarkaana dhuxul u beddelaya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.